نور على مر الزمان تألق.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أبو ذر الغفاري ما أقلت الغبراء ولا أضلت الخضراء من رجل أصدق من أبي ذر محمد رسول الله. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 28aad. Wuxuuna noqonayaa darsiga koowaad ee ku saabsan taariikh nololeedkii saxaabiga jaliilka ah ee la yidhaahdo Abudar Alghifaari. Abudar magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jundub ibnu Junaada. Jundub ibnu Junaada wuxuu ka mid yahay saxaabada nabiga kuwa caanka ah oo aad iyo aada loo garanayo magacyadood, wuxuuna ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaam, dadkii islaamka ku soo horeeyey buu ka mid ahaa. Wuxuu u dhashay qolada la yidhaahdo Khifaar ayuu u dhashay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu u duceeyey: "Khifaarun gafara allaahu laha", Khifaar Ilaahay ha u dembi dhaafo, "wa aslamu saalamaha Allah", Aslamna Ilaahay ha nabadgeliyo, waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abudar Alkhifaari marka si wanaagsan buu digtoorka ooga hadlay taariikhdiisii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu ammaanay, wuxuu ku ammaanay inuu ahaa nin runlow ah oo runsheeg badan inuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Maa aqallat alghabraa'u", midda boorka leh ma xambaarin, "walaa adallat alkhadraa'u", midda cagaaranne ma hoosinin, "min rajulin rajul, rajulkoo asdaqa ka run sheegid badan, min Abidarin, Abidar xaggii ka run sheegid badan. Muxamadun qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Muxamadun, Muxamed baa yidhi, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa mid walba wuxuu ku ammaani jiray sifo wanaagsan oo markaas saxaabigaana uu caan ku yahay sifadaas. Abidar Alkhifaari asagoo ammaanayo wuxuu yidhi: tii boorka lahayd waa arlada, ma xambaarin, tii cagaarneedne ma aysan hoosinin, waa samadda midda cagaaran. Alghabraa waa al ardu weeyaan, alkhadraa'na assamaa weeyaan. Marka macnuhu waxa weeyaan arladaa ma aysan xambaarin, samaddana ma aysan hoosinin nin ka run sheegid badan Abidar Alkhifaari. Ammaan weyn weeyaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Abidar uu ku ammaanayo inuu yahay nin saadiq ahoo runlow ah oo iska ilaaliyo beenta, ka run sheego aqwaasha, ka run sheego caqiidada, ka run sheego afcaasha, nin caynkaa inuu yahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku ammaanayo. Fii waadi Wadaana, Wadaan meesha la yidhaahdo waadigeeda dhexdii, alladii waadigaasoo yasilu xidhiirinayo Makata Maka bilcaalami, caalamka la xidhiirinayo, caalamkaoo alkhaarijiyi dibadda loo nisbeeyey, waadigaa dhexdiisa kaanat qabiilatu Khifaar, qabiilatu Khifaar ay ahaan jirta.
Tanzilu tii degayso. Abidar wuxuu ka dhashay qabiilada la yidhaahdo Khifaar. Qabiilada Khifaar la yidhaahdana waxay deganeed waadi Waddaan. Waddaan meesha lagu magacaabo waadigeedii ayay degneed. Waadigaasna marka wuxuu ahaa waadi oo magaalada Maka la xiriirinayo dibadda, caalamka khaarijiga la xiriirinayo. Haddii la rabo in dibadda looga yimaado magaalada Maka, ama haddii la rabo in dibadda looga baxo magaalada Maka, waadigaa Waddaan la yidhaahdaa la mari jiray macnaha. Walidaalika Quraysh ganacsatadood markay rabaan cariga Shaam inay aadaan, marinkooda wuxuu ahaa waadi Waddaan, markay ka soo laabanayaanna sidaas oo kale. Marka waadigaasi wuxuu ahaa waadi magaalada Maka ku soo xira, caalamka khaarijiga ku soo xira ayuu ahaa. Marka iyagoo reer baadiye iska ah, haddana mowqica ay iyagu degnaayeen markii la fiiriyo reer Khifaar wuxuu ahaa mowqic oo istiraatiiji ayuu ahaa, meesha iyaga deegaankooda uu ahaa. Maxay marka ku dhaqnaayeen ayagu? Wa kaanat Khifaarun, Khifaar waxay ahayd taciishu tii ka noolaanayso min daalika kaa xaggii ka noolaanayso kii annasri shayga ah, nasrigaasoo alyasiiri ee yar, alladii nasrigaasoo tabdulu ay dhiibayso marxaban hu'ladiiga ama nasriga waa isku mide, lahaa Khifaar alqawaafilu safareeda ay u dhiibayso, allatii qawaafishaasoo tascaa socota bitijaarati Qurayshin, Quraysh tijaaradeedana la socoto, daahibatan xaal ay tahay tii soo laabanayso qawaafisha aadayso, aan dhaho xaal ay tahay tii aadayso ilaa bilaadi Shaami aadayso, oo aayibatan xaal ay tahay mid soo laabanayso minhaa min bilaadi Shaam ka soo laabanayso. Khifaar oo uu ka dhashay Abidar waxay ka noolaan jirtay wax yar oo ay siin jireen safareyda ayaga soo maraan deegaankoodii oo la socota Quraysh ganacsigeeda. Qawaafishaasoo marna aadayso bilaadda Shaam, marna bilaadda Shaam ka soo laabanayso. Macnaha yacnii waxaa lagu magacaabo isbaaradii oo kale ama lacagaha baadka ama leejada lagu magacaabo ayay isaga noolaayeen. Niman markaa ma aysan ahayn oo xoolo dhaqdo ama beero tacbado ma aysan ahayn. Meeshaas oo istaraatiijigay iska degnaayeen, marka qawaafisha halkaas soo martay ka qaadan jireen xoogaha lacaga canshuur oo kale ah ayay ka qaadan jireen. Lacagahaas marka lacago yar ma aysan ahaynin oo lacago ayaga noloshooda ku filan bay ahayd. Waxay ayaga rabaan oo leejo ahaan ay u rabaan bay ka qaadan jireen. Haddii loo diido waxa ay ayagu rabaan oo lagu adkeeyo, ayagana dadka way ku adkeynayeen oo wayba dhici jireenba oo waddadayba maxaan idhaahdaaye ee qaadicu dariiq toos bay naqan jireen oo way dhici jireen dadka hadday u diidaan waxay ayagu rabaan. Tii buu marka tilmaamaya. Wa rubbamaa waxaa la arkaa kaanat Khifaar caashad Khifaar inay noolaato min qadci dariiqi, waddada gooyidii xaggii inay ka noolaataa la arkaa, calaa haadihi alqawaafilina ay ka gooso, idaa goortii hiya qawaafishi lam tucdi aysan siinin qawaafishahaa Khifaar maa aysan siinin, haa yurdii raali gelinaayo maaga haa Khifaar raali gelinayo. Waa dhaqanka oo mooryaantu ay leedahay, waxay iyagu rabaan haddaan la siinin way dhacayaan dadka safariyada. Mararka qaarna marka wixii ayaga la siin jiray ma ahee, waxa weeyaan waxay ka noolaanayeen waxay toos u dhacaanba. Haa, qawaafisha waxay ayaga goosteen oo leeja ahaan ay u goosteen in la siiyo, haddii aan la siinin waxa dhammayba la wareegi jireen oy dhici jireen. Sidaasay isaga noolaayeen qoladaa la yidhaahdo Khifaar Oo uu ka dhashay Abidar Alkhifaari uu ka dhashay. Abidar marka asiga aragtadaas ma qabay mise aragtidaa ma uusan qabin? Qolo haddii dabeecaddooda ay si tahay, ay mooryaan yihiin, ay isbaariistayaal yihiin, waxaa suurooba qoladaas shakhsi ka dhashay oo haddana aan ku fikir ahayn qolada. Dayib, Abudar marka inkastoo qabiilada asiga uu ka dhashay dhaqankooda uu sidaa ahaa, asiga wuu ka dubnaa oo ku fikir ma uusan ahayn, ku dhaqanna ma uusan ahayn. Wa kaana Jundubu, Jundub wuxuu ahaa, Jundubkoo ibnu Junaadata, Jundubkoo almukanaa oo loogu kunyeenaayo biabidarin loogu kunyeenaayo, waaxidan waaxid buu ahaa, waaxidkoo min abnaa'i haadihi alqabiilati ka mid ah. Lakinahu Jundub kaana wuxuu ahaa Jundub ama Abudar waa isku mide, yamtaazu mid ka soocan buu ahaa, minhum abnaa'da xaggoodana ka soocan, bijur'ati alqalbi qalbiga dhiirnaantiisana kaga soocan, iyo warajaaxati alcaqli caqliga culayskiisana kaga soocan, iyo wa bucdi nadari aragtida fogaanshaheedana kaga soocan. Saa buu ahaa Abudar. Wuxuu ka mid ahaa qabiiladan Khifaar oo dhaqankeeda sida aan soo tilmaannay uu ahaa mid ka mid ah buu ahaa asiga oo ayaguu ka dhashay, laakiin ha ka dhashee wuu ka socnaa oo ayaga la mid ma ahayn. Waxyaalo badan buu kaga socnaa, xagga qalbiga wuu kaga beddelnaa, caqligana wuu kaga beddelnaa, aragtida fogna wuu kaga beddelnaa. Nin wuxuu ahaa qalbigiisa uu wanaagsan yahay, nin wuxuu ahaa caqligiisa uu culus yahay oo miisaan uu leeyahay, caqli badan. Wuxuu ahaa nin aragtidiisa ay fog tahay, maxaa yeelay waxaa u muuqatay waxa qoomkiisa markaa ay haysteen oo caqiide ahaan iyo diin ahaan ay u haysteen iyo sida dhaqankooda u ahaa qoomkiisu midna inaysan sax ahayn. Arrintaa marka Abudar asiga way u muuqatay, ayadoo markaas waxyi minallaahi ka imaanayo uu ku xidhan yahayna aysan jirin, damiirkiisa iyo caqligiisa wuu diidanaa waxa markaa qoomkiisa ay ku dhex jireen oo caqiide ahaan iyo dhaqan ahaan intaba ay ugu dhex jireen. Wa biannahu Abaadar kaana Abudar wuxuu ahaa yadiiqu mid ciriirtiyaabaya ayuu ahaa, ashadda diiqi ciriiri kan ugu darnaashada badan, bi haadihi alawthaani asnaamtan mid ku ciriirtiyowaaya ayuu ahaa, allatii awthaantaasoo yacbuduhaa awthaanta qowmuhu ay caabudayaan min duunillaahi alla sokodiisana ay caabudayaan. Wayastankiru wuxuu inkiraayay Abudar maa ayuu inkiraayay wajada Abudar calayhi maaga alcaraba uu ka helay min fasaadi ddiini diinka fasaadkiisa xaal u ahaaday maaga, iyo wa tafaahati almuctaqadi muctaqadka liidsanaantiisa xaal uu ahaaday maaga. Abudar marka wuxuu dareemayay ciriiri, ma haysanin qanaaco, ma haysanin, kuma qanacsaneen qoomkiisa siday u dhaqmi jireen iyo waxay diin ahaan u haysteen ma uusan ku qanacsaneen. Ciriiri buu dareemayay. Asnaamta ay qoomkiisa ay caabudayaan alla sokodiis kuma qanacsaneen, dhaqamada xunxun ay qoomkiisa lahaayeenna ma uusan ku qanacsaneen. Wuxuu inkiri jiray waxaa Carabta guud ahaan xilligaa diin ahaan ay u haysteen, marxaban, iyo muctaqadka liidsan oo xun oon qiimaha lahayn ooy Carabtu ay aaminsaneen. Waxyaalahaas Abudar wuu inkiri jiray. Wax kalena ma ahayn, caqligiisa wuxuu ahaa caqli dhammaystiran. Caqliga mujaradkiisa haddii laga shaqaysiiyo, si wacan looga shaqaysiiyo, waa sifo oo waxa fiican iyo waxa xun kala soocaysa caqliga. Ayib, marka nin caqli badanoo aragtadiisa ay fog tahayoo niyad san buu ahaa Abudar.
Wayatadallacu Abudar marka wuxuu u xanqaltaagay ilaa duhuuri nabiyi, nabi inuu soo daahiro, nabigoo jadiidin cusub, nabigoo yamla'u buuxinayo nabiga cala annaasi dadka dushood, cuquulahum naaska cuquushooda ku buuxinayo, wa af'idatahum naaska quluubtoodana buuxinayo, wa yukhriju saaraayo nabiga hum naaska min adulumaati mugdiyaalaha xaggiina ka saaraayo, ila nuuri nuurka intii ka ahna u saaraayo. Waa Abudar wuxuu damac ka qabay, uu hunguriyeynaayey, uu u xanqaltaagayay nidaamka hadda caalamka uu ku socdo iyo waxa caqiida ahaan iyo diin ahaan loo haysto inay qaldan yihiin waa u muuqatay. Ahlu kitaabkana marka way sheegi jireen nabi in la sugaayo oo nabiyu aakhiri zamaan, marka in ay jirto baahi nabiyu aakhiri zamaan inuu soo baxo oo dadka uu tawjiihiyo oo dadka caqiidada iyo akhlaaqdaba uu ka dhiso, xilligii loo baahnaa inuu nabi soo baxo in la gaaray. Arrintaa marka Abidar way u muuqatay. Nabi marka dadka cuquushooda buuxiya, quluubtoodana buuxiya, ka saara mugdiga dadka ay ku dhex jiraanna nuurka u saara. Ila dadka mugdiyaal bay ku dhex jireen xilligaa. Caqiidadii baa maxaan idhaahdaa ee ka qaldan, dhaqankii baa ka qaldan, afcaashiyaa qaldan, aqwaashiyaa qaldan, niyaddii baa qaldan. Taas marka waa mugdiyaal oo macnabi ah, leanna ma kala gartaan caqiidada wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raadi ka yahay iyo midda qalloocan ma kala gartaan. Aqwaasha wanaagsan oo Ilaahay uu raadi ka yahay iyo midda kale ma kala gartaan. Afcaasha la samaynayo uu Ilaahay raadi ka yahay iyo midda kale ma kala gartaan. Sidaas daraaddeed marka waxay ku dhex jiraan dadka mugdi oo macnabi ah ayay ku dhex jiraan. Waxay u baahan yihiin marka nuur oo macnabi ah inay helaan oy kala gartaan caqiidada saxdaa iyo midda qalloocan, aqwaasha saxda iyo aqwaasha qalloocan, iyo afcaasha saxda iyo afcaasha qalloocan inay kala gartaan. Mugdiga marka oo macnabiga ah wuxuu la mid yahay mugdiga xisiga ah. Qofka hadduu ku dhex jiro mugdi xisi ah ma kala garto tilaabtuu qaadayo meeshuu dhigayo, ma kala garto qodaxda durayso iyo dhalada durayso iyo kurtanka asiga uu ku dirsanayo, tiirka ka hor imaanayo, derbiga ka hor imaanayo, waxba uma jeedo, mugdi buu ku dhex jiraa. Laakiin markuu nal helo, iftiin uu helo, waxaasoo dhan way u kala muuqanayaan. Waxa asiga dhibaaya iyo waxaan dhibaynin way u kala muuqanayaan. Tilaabtuu qaado meeshuu dhigaayo wuu garanayaa inay tahay meel ku habboon iyo meelaan ku habbooneen, ilaa nuur oo xisi buu helay. Sidaasoo kale markaa mugdi oo macnabi ah oo kaa la mid ay dadka ku dhex jireen, waxayna u baahnaayeen nuur macnabi ah inay helaan oo mugdiga ay kaga dhex baxaan. Aragtidaasoo dhan Abidar way u muuqatay xilligaa. Uma tatanaahat, waxaa soo gaartay ilaa Abidarin, Abidar intii ka ah waxaa soo gaartay, walxaal huwa Abudarne fii baadiyatihi, baadiyadiisa dhexdii wuu ku sugan yahay, akhbaaru nabiyi, nabiga akhbaartiisaa soo gaartay, nabigaasoo aljadiidi ee cusub, alladii nabigaasoo dahara soo daahiray nabiga fii Makkata, Maka dhexdiina ka soo daahiray. Fa qaala Abudar wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkiisaa wuxuu u yidhi, Aniisin, aniisna ah waaye da'akha, indaliq tag, laa aban laka, aabbo kuuma sugnaadee, ilaa Makkata, Maka intii ka aha tag, waqif ogow, soo ogow, calaa akhbaari haada arajuli, rajulka kan ah wararkiisa soo ogow, alladii rajulkii oo yazcumu sheeganayo annahu rajulka nabiyu nabi inuu yahay sheeganayo, wa annahu rajulka ya'tiihi rajulka waxyun, waxyi inuu u imaanayo sheeganayo, min asamaa'i, samada xaggiina uu oga imaanayo. Wasmac, maqal oo dhegayso, shay-an shay, Sheegoo min qowlihi, rajulkaa hadalkiisa xaggii ka ah, waxmilhu shayga ilaya, aniga iisoo xambaar buu yidhi. Abidar asigoo sidaas maskaxda ooga shaqaysiinayo, fikiraayo, ay u muuqato caalamka mugdi inuu ku dhex jiro, uuna u baahan yahay iftiin, waxaa soo gaartay isagoo baadiyihiisa iska joogo nabiga akhbaartiisaa soo gaartay in magaalada Maka uu ka soo daahiray shakhsi dhahayo nabi baan ahay, risaalaan minallaahi ka wadaa. Akhbaartaasaa soo gaartay. Nin asiga la dhashayoo Aniis la dhihi jiray, sidaasuu noo xarakeeyey, Aniis la dhihi jiray buu la hadlay. Wuxuu yidhi orodoo magaalada Maka aad buu yidhi, laa abaan laka, aabbo kuuma sugnaadee. Macnaha waa kelimo oo ammaan iyo haydaarinba loo adeegsado waa, laakiin hadda ammaan unbaa loo jeedaa, hadalqabsi ahaan bay Carabta isaga isticmaali jireen. Aabbo kuuma sugnaadee ee Maka aad, ku dul istaag rajulkan akhbaartiisa, bimacnaa soo ogow rajulkan oo magaalada Maka ka soo daahiray, sheeganayo inuu nabi yahay, sheeganayo waxyi xagga samada inuu oga soo deganayo, rajulkaa akhbaartiisa soo ogow, xog fiican iiga keen, asigana la kulan, hadalladiisa soo dheganso, hadalladaad ka soo dhegansatayna soo xifdiyo ii keen buu yidhi, waan kaa dhegaysanaya hadalladiisa. Walaalkii buu soo diray. Dahaba Aniisun, Aniis baa soo baxay marka, Abudar walaalkiisa Aniis, ilaa Makata, Maka intii ka ah buu u soo baxay. Waltaqaa Aniis birasuuli buu la kulmay salawaatullaahi calayhi wasalaamuh. Wa samica Aniis minhu, rasuulkuu ka dhagaystay. Uma caada Aniis ila albaadiyati, baadiye ayuu isaga laabtay. Fatalaqaahu Aniis Abuudarin, Abuudar baa la kulmay, fii lahfatin, mamanaasho ama jeceel dhexdii buu kula kulmay. Wa sa'ala, wuu su'aalay Abuudar hu Aniis can akhbaari nabiyi, nabiga akhbaartiisa xaggiyuu ka su'aalay, nabigoo aljadiidi ee cusub, fii shaqafin, hilow dhexdii buuna ku su'aalay. Abuudar walaalkiisa Aniis wuxuu u hoggaansamay amarkii Abudar, baadiyihii buu ka soo baxay, magaalada Maka ayuu soo aaday. Waxaa Ilaahay u suurageliyey inuu la kulmo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uuna dhegaysto hadalladii rasuulka. Kadib Aniis wuu soo laabtay, baadiyihii wuu u soo laabtay. Abudar marka wuxuu sugayaa uu mamanaan iyo jeceyl iyo rabitaan uu u qabaa walaalkiisa Aniis inuu la kulmo oo uu ka dhegaysto akhbaartii ku saabsaneyd nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo ogaaday iyo aqwaashii hadalladii uu ka soo naqliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu su'aalay asigoo hilow u qabo sheekada, daneynaayo oo xiiseynaayo sheekada ayuu waraystay. Fa qaala, wuxuu yidhi Aniis isagoo ka jawaabayo su'aasha Abidar: laqad ra'aytu, waxaan soo arkay, wallaahi aan ku dhaartay ee rajulan, nin baan soo arkay, rajulkoo yadcuu wacayo rajulka ilaa makaarimi alakhlaaqi, dabeecadaha kuwoodii waa wanaagsan intii ka ah dadka ugu wacayo, oo wayaquulu dhahayo rajulka kalaaman, hadal dhahayo, kalaamkaasoo maa huwa kalaamka bishicri, shicir aan ahayn. Wuxuu yidhi Aniis, Ilaah baan ku dhaartay ee waxaan soo arkay nin oo dadka wacayo, akhlaaqda wa wanaagsan dadka ugu wacayo, wax wanaagsan dadku inay Ilaahay waxidaan, inay Ilaahay keligii ay caabudaan, inay maxaan idhaahdaaye talooyinka iyo tawjiihaadka waxyiga Ilaahay xaggiisa ka imaanayo inay ka qaataan, wax walboo wanaagsan, runsheegista, dhowrsanaanta, silaturaximka, waxbixinta, sabarka, dulqaadka, waxyaalahaas akhlaaqda wa wanaagsan nin amraayaan la soo kulmayuu yidhi. Wuxuuna dhahayaa hadal oo aan shicir ahayn, Qur'aankii buu u jeedaa, hadal aan shicir ahaynna waa ku hadlayaa buu yidhi, oo ay ku dhammaystiran tahay balaaqo iyo fasaaxo ay ku dhammaystiran tahay, Xaqiiqo iyo runna ay ku dhammaystiran tahay. Faqaala Abu Dar wuxuu yidhi lahu Aniis wuxuu u yidhi: wamaadaa yaquulu nnaasu, dadku maxay dhahayaan fiihi, rajulka maxay ka dhahayaan, maadaama asiga wax wanaagsan dadka uu ugu yeedhaayo, dadku maxay dhahayaan ayaga, jawaab celintooda waa side? Faqaala Aniis wuxuu yidhi: yaquuluuna, naaska waxay dhahayaan, innahu rajulka saaxirun waaye sixroole, wa kaahinun waaye kitaab gaablow, wa shaacirun waaye gabyaa, dadkuna saasay dhahayaan buu yidhi. Marka siduu asiga u hadlaayo iyo waxa uu asiga dadka ugu yeedhaayo iyo siday dadka oga hor imaadsan yihiin isma lahan, oo dadka waxay u arkaan inuu saaxir yahay oo sixroole uu yahay, waxay u arkaan inuu Kaahin yahay, waxay u arkaan inuu shaacir yahay. Faqaala Abu Darin, Abu Dar wuxuu yidhi: wallaahi maa shafayta lii qaliilan walaa qadayta lii xaajatan buu yidhi. Kuma qancin jawaabta walaalkii Aniis uu u keenay, maxaa yeelay waxaa isdiidan inuu asiga dadka wanaagga ugu waco, iyaguna midda xun ay ku jawaabaan. Maxaa qaldan? Abudar marka su-aashaa buu isweydiiyey. Wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartay ee maa shafayta, ma aadan caafimaadinin, lii aniga khaliilan, oon ma aadan iga caafimaadinin, oon ma aadan iga shaafinin, walaa qadayta, ma aadan gudin, lii aniga xaajatan, baahine ma aadan iga gudin buu yidhi. Oonkii aniga i haayay oo iga haayay ninkani akhbaartiisii oo aan rabay inaan ka cokonaado, ma aanan ka cokonaanin buu yidhi. Xaajada iyo baahida aniga igu jirtay oo aan rabay inaan ka dhergo ninkani akhbaartiisana ma aanan ka dhergin buu yidhi, ma aadan iga dherjinin. Marka fahal anta, adiga ma tahay buu yidhi, walaalkii Aniis buu la hadlaaya, kaafin mid ku filan ciyaalii, ciyaalkayga ku filan, xataa andaliqa, kay andaliqa, si aan aniga u tago oo fa andura, aan u soo fiiriyo, fii amrihi, rajulkaan arrinkiisa aan u soo fiiriyo. Ciyaalka maku aadaa buu yidhi oo masaariifta ma siin kartaa haddaan aniga baxo oo magaalada maka aado, intaan aniga maqanahay ciyaalkayga ma iga filan tahay oo ma biili kartaa? Fa qaala Aniis wuxuu yidhi: nacam, haa, waa ku aadaa ciyaalka. Intaad ka soo laabanaysid xaaskaaga iyo carruurtaada anigaa masaariifta siinaayo, orod bal soo ogaado xogta. Layse alkhabaru kalmucaayanati weeyaane, wax laguu sheegay iyo waxaad adiga soo aragtay ood soo dul istaagtay way kala duwan yihiin. Kolka Abudar marka asiga sidaasuu marka go'aansaday inuu asiga xaqiiqada soo dul istaago. Walaalkii baa marka u naseexaynayo, wuxuu yidhi: ciyaalka anigaa ku filane, orodoo adiga dhaqaaji oo xog soo ogow, walaakin hase yeeshee kun adiga ahaaw calaa xadarin, digtoonaasho dushii ahaaw, min ahli Makata, Maka ahalkeeda xaggiina digtoonaasho dushii ka ahaa. Ahlu Maka ka digtoonow oo iska jir, maxaa yeelay ma oggolo ayagu ninkani ee nabadnimada sheeganayo in lala kulmo, iyo ciddii raadinaysa hadday arkaan waxa weeyaan way ka hor istaagayaan, waxaa suuragalaa inay dhibaateeyaan. Marka yaan lagu fahmin inaad asiga raadinaysid oo aad rabto inaad asiga la kulanto, ahlu Maka yaysan ku fahmin, maxaa yeelay loolan baa ka dhaxeeya asiga iyo ahlu Maka. Asigana taageero unbuu raadinayaa, iyaguna waxa weeyaan ayagaa taageero raadinayaan. Cid walbo ay nufuustooda ugu sheekaynayso inay asiga taageeradiisa ay ka mid noqdaanne way hor istaagayaan. Xataa in lala kulmo ma oggola, in lala kulmo xataa iyaga ma oggola, ilaa iyagu waxay u arki jireen fasaaxadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaqiiqada uu ka hadlaayo. Qofkii markaa nabiga la kulmo si cadaalad oo insaaf lehna ku dhegaysto inuu ku qancaayo waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo jeedinayo. Marka waxay ku talageli jireen hadalba inaan laga dhegaysanin, inaan lala kulmin, taabay marka ku dadaali jireen. Taa marka Aniis wuu soo ogaaday xogtaa. Marka walaalkii Abidar buu marka siinayaa tawjiih buu siinayaayo, haddaad magaalada Maka tagto is ilaali oo ahlu Maka iska ilaali, sidaa buu. Tasawada Abu Darin, Abudar baa markaa sahay qaatay linafsihi, nafsadiisuu u sahay qaatay. Wa xamala Abudar macahu, Abidar maciisa wuxuu soo xambaaray qirbata maa'in, biyo ubbadiisa, qirbadkiisuu soo qaatay, qirbadoo sagiiratan ee yar. Wattajaha Abudar wuu jihaystay min qaddihi, beradiisa xaggeed ayuu ka jihaystay, ilaa Makata, magaalada Maka intii ka ah ayuuna u soo jihaystay. Yuriidu xaal asiga oo doonaya Abudar liqaa'a nabiyi, nabiga la kulankiisa asiga oo doonaayo, iyo walwuquufa ogaasho asiga oo doonaayo calaa khabarihi, nabiga khabarkiisa uu ogaado, binafsihi, Abidar nafsadiisana uu ogaado. Abidar marka safar buu isku soo diyaariyey, sahaydiisuu soo diyaarsaday, qirbaddii biyaha ayuu soo xambaarsaday, daabaddiisuu soo qaatay, magaalada markuu u soo jihaystay asigoo rabo inuu nabiga la kulmo, xaqiiqada nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu soo ogaado. Balaga Abudarin, Abudar wuxuu soo gaaray Makata, magaalada Maka ayuu soo gaaray. Walxaal huwa Abudarne mutawajisun mid dareemaayo uu yahay khiifatan, cabsina dareemaayo, min ahlihaa, Maka ahalkeedana uu ka cabsanaayo. Abudar magaalada Maka ayuu soo gaaray asigoo dareemaayo cabsi dareemaayo oo ahlu Maka ka cabsanaayo. Le digniin baa hore loo soo siiyayo, walaalkii Aniis baa digniin soo siiyey. Faqad tanaahad ilayhi, ilaa Abi Darrin waxaa soo gaartay, dhinacyo kale waxaa ka soo gaartay akhbaaru khadbati Qurayshin, Quraysh caradooda akhbaarteed, liaalihatihim, aalihadooda dartiina ay u caroodeen, iyo wa tankiilihim, Quraysh qabashadooda akhbaartii baa soo gaartay, bikulli man ay qabanayaan, mankoo tuxadiduhu manka nafsuhu, manka nafsadiisa ay u sheekaynayso, biitibaaci Muxamedin, Muxamed raacidiina ay ugu sheekaynayso. Abudar walaalkiina waa u sheegay, dhinacyo kalena waxaa ka soo gaartay Quraysh inay caroodeen, aalihadooda dartii ay u caroodeen. Maxaa yeelay dacwada iyo risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimid baa waxay abbaaraysaa ugu horeyntii masalada towxiidka unbay abbaaraysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la waxido, oo macnaheeda uu yahay Ilaahay keligii in la caabudo oo cid kale aan lala wadaajinin cibaadada, shariik aan loo yeelin. Qurayshna marka waxay u arkaan aalihada asnaamta in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax la wadaagaan. Taasaa marka waxay keentay inay caroodaan, maadaama aalihadooda uu nabiga ku tilmaamay inay yihiin wax ay iyaga gacmahooda ku samaysteen oo keliya, oo ay yihiin waxaan waxba dhibi karin haddii aan la caabudin, haddana aan wax anfici karin haddii la caabudo. Taabay marka ka caroodeen. Ayaguna waxay u arki jireen aalihada inay wax dhibi karaan, waxna ay anfici karaan, oo dur iyo nafci intaba ay leeyihiin, saameyn ay leeyihiin, sidaa bay u arkaayeen. Maadaama markaa uu ka hor yimid shirkigii oo towxiidkii si toos uu abbaaray caqiidada, ma ogtahay shareecada markay soo degatayba fakta horeba caqiidada si toosay u abbaartay, leanna caqiidadu ma aha wax aqbalaayo dibacsanaan iyo dhexdhexaadnimo, wax aqbalaayo ma aha. Axkaamta kale tartiib tartiib bay shareecada u jidaysay, waxyaabaha lisbaray, waxyaalaha liska reebayna tartiib tartiib baa lisaga reebay, laakiin caqiidada marka horeba si toosaa loo abbaaray. Taasaa marka waxay keentay iyaguna inay ka hor yimaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walbo ay nafsadiisa ugu sheekaynayso in Muxamed uu raacane inay qabtaan, ay ciqaabaan, cuquubo oo qofkaa khayrkiisana lagu cabsigelinayo weliba inay ciqaabaan. Ayb, lidaa liajli daa maa dukirkaa daraaddiis, kariha Abudar wuxuu nacay an yas'ala Abudar axadan inuu su'aalo can Muxammadin, Muxamed xaggii uu ka su'aalo, li'annahu Abaadar maa kaana Abudar ma uusan ahayn yadrii mid garanaya Abudar an yakuunu haada almas'uulu Min shiicatihi, nabiga taageerayaashiisa xaggood miyuu ka ahaan doonaa? Am amise ma ahee min caduwihi, Muxamed cadowgiisa xaggii miyuu ka ahaan doonaa? Ma garanayo. Maadaama Quraysh ay cuquubo u geysanayaan qofka ay nafsadiisa ugu sheekaynayso Muxamed inuu raaco, asagana meesha uu ku yahay nin qariib ah, wuxuu nacay axad inuu su'aalo Muxamed xaggii uu ka su'aalo oo uu yidhaahdo warheedhe, Muxamed baan rabaa, sidee baan ku heli karaa, intee buu ku sugan yahay Muxamed, inuu yidhaahdo. Li'annahu hadduu ku fududaado qof su'aal uu weydiiyo, ma garanayo qofkaas su'aasha uu weydiinayo taageerayaasha Muxamed inuu ka mid yahay iyo mucaaradka Muxamed inuu ka mid yahay ma garanayo. Asigana waa nin qariib ah, ciduu magaalada ka garanayo uu ku soo degtayna ma jirto. Xataa way adkaanaysaa qofka markaasoo kale nolosha xataa meeluu ka bilaabo way adkaanaysaa. Meel aad adiga cid aad ka garanaysid aysan jirin oo adiga keligaaga aad ku tahay, cid kaaga soo horaysay iyo cid kugu soo dhowaynayso iyo cid ku marxabaynaysa aysan jirin, xaqiiqadeeda iyo xogteedii inaad hesho wakhti badan bay qaadanaysaa. Kolka haddana shakhsiga aad raadinaysid hadduu yahay shakhsi cadowgiisa magaalada uu ku badan yahay, aan la oggoleen in lala kulmo, shakhsiga noocaa haddana inaad la kulanto way sii adkaanaysaa. Ayib, walamaa aqbala alleylu, habeenkii markuu soo qaabilay, idajaca Abudar fi lmasjidi, masjidkuu iska seexday. Masjidku waxaa weeyaan asiga ma'wa almasaakiin waaye, ma'wa almusaafiriin waaye. Maxaa yeele cid si gooni u leh ma jirto, qof walbaa iska soo geli kara asiga, cid looga amar qaadanayana ma jirto. Marka masjidkii habeenkii markuu soo qaabilay masjidkuu iska seexday. Fa mara bihi Abidar, waxaa soo maray Caliyu baa soo maray, Caligoo ibnu Abi Taalibin radia allaahu canh. Fa carafa Cali, wuxuu aqoonsaday annahu rajulkan ghariibun inuu yahay nin musaafir ah. Fa qaala Cali wuxuu yidhi: halumma kaali, ilaynaa annaga noo kaali, ayuha rajulu, rajulkaanow. Cali bni Abi Taalib baa masjidka soo maray, Abudaroo masjidka dhex jiifa ayuu arkay. Wuxuu gartay ninkan inuu yahay nin qariib oo musaafiroon deegaanka ahayn. Ile dadka deegaanku way isgaranayaan, qofka qariibka oo musaafirkana waa la garanayaa, astaamo lagu gartuu leeyahay. Ninkan inuu qariib yahay buu gartay. Markaasuu yidhi: nakeen, xaafaddii baan aadaynaa, si markaa uu u martiqaado ninkan musaafirka ah. Famadaa Abudar macahu, Cali maciisuu tagay. Marka Cali baa masjidka ka soo waday. Wa baata Abudar leylatahu, Abidar habeenkiisa cindahu, Cali agtii buu bariyey, Cali gurigii buu bariyey habeenka. Wa fi sabaaxi, subxi, una sheegi maayo danta iyo hadafka asiga uu u socdo, ile ma garanaayo ninkan inuu ka mid yahay nabiga ansaartiisa, taageerayaashiisa inuu ka mid yahay, iyo nabiga mucaaradkiisa inuu ka mid yahay ma kala garanayo. Marka inuu ku degdega ayuu nacayaa, inuu ku degdega ayuu nacaya. Wa fi sabaaxi, subxi, Cali asigana su'aali maayo: maxaad u timid magaalada, halkiibaad ka timid, hadafkaaga muxuu yahay, ujeeddadaadu maxay tahay, dantaadu maxay tahay, dhihi maayo. Waayo waxaa jirtay dhaqanka Carabta baa wuxuu ahaa qofka musaafirka ah ilaa 3 habeen laga marti qaado lama su'aali jirin hadafka iyo danta asiga uu u yimid magaalada. Qaacidadaabay marka Cali asigana uu ku socdaa, ka qaadi maayo axwaasha socodkiisa, ujeeddadiisa waxa ay tahay. Wa fi sabaaxi, subxi dhexdii, xamala Abudar wuxuu soo xambaaray haddana qirbatahu, qirbadkiisuu soo xambaaray, iyo wa miswadahu, kiishkiisii ayuu soo xambaaray. Wacaada Abudar ila almasjid yuu isaga soo laabtay, duuna an yas'ala axadun, axad inuu su'aalo la'aan, axadkoo minhumaa Abidar iyo Cali ka mid ah, saaxibahu, saaxiibkii, can shayin inuu su'aalo la'aan. Subaxii haddana qarbadkiisa biyaha uu ku watay buu iska soo qaatay, iyo kiishka oo dacaamka uu ku ridanayuu soo qaatay, masjidkuu u soo laabtay. Maalintii masjidkuu iska dhex joogaa. Cali iyo Abidar labadooda midba midka kale waxba su'aali maayo. Calina ninkan wuxuu u martiqaadayaa inuu yahay nin qariib ah oo keliya. Haa, Uma qadaa Abuu Dar wuxuu gutay yowmahu maalintiisa, yoomku athaaniya ee labaad, duuna an yatacarafa Abuu Dar inuu ogaaday la'aan ila nabiyi nabiga uu ogaaday la'aan. Nabiga ma uusan aqoonsanin, lama kulmin, akhbaartiisa ma helin. Maalintii labaad baa u dhammaatay. Falamaa amsaa Abuu Dar markuu galabaystay, akhada Abuu Dar maljicahu jiifkiisii ayuu qaatay, min almasjidi masjidka xaggii buu ka qaatay. Waa habeenkii labaad, haddana masjidkuu isku diyaariyey inuu iska seexdo, waa masjidulxaraamki. Famara Caliyun radia allaahu canhu, Cali baa soo maray. Faqaala Cali wuxuu yidhi lahu liabi Darin wuxuu u yidhi: amaa aana ma dhabaanin miya lirajuli rajulka uma dhabaanin miya an yacrifa rajulka inuu garto mansilahu rajulka gurigiisii inuu garto, gurigii xalay la geeyey lagu martiqaaday oo uu ku hoyday, caawana inuu soo aado ma garta miyaa buu yidhi, weli ma baranin miyaa mansilka. Wuu soo waday haddana habeenkii labaad ee wuxuu rabaa xalayto maadaama guriga la geeyey lagu martiqaaday inuu iska yimaado haddana guriga. Asigana ninkaani masjidkuu isku diyaariyey inuu iska seexdo. Uma isdaxaba Cali hu Abaadar buu la saaxibay, macahu Cali mici buu la saaxiibayo wuu soo waday. Fabaata Abuu Dar cindahu cinda Caliyin ayuu bariyey leylatahu Abidar leyladiisa, leyladu athaaniyata ee labaad. Fabaata Abuu Dar cindahu cinda Caliyin ayuu bariyey leylatahu Abidar habeenkiisa, leyladu athaaniyata ee labaad. Walam yas'al axadun ma su'aalin axadku minhumaa Abidar iyo Cali ka mid ah saaxibahu saaxiibkii can shayin ma su'aalin. Lisma waraysto ilaa iyo 3 habeen, saasaa dhaqan u aheed oo caado u aheed. Ayib. Falamaa kaanat alleylatu markii la gaaray leyladu athaalitatu ee saddexaad, qaala Caliyun Cali wuxuu yidhi lisaaxibihi saaxiibkii wuxuu u yidhi: alaa tuxadiunii miyaadan ii sheegaynin camaa maladeegii xaggii miyaadan iiga sheegaynin aqdama soo geliyey maaga ka adiga ilaa Makata Maka ku soo geliyey, niyow miyaadan ii sheegaynin buu yidhi sababta magaalada Maka aad u timid. Waa habeenkii saddexaad waaye, waa xilliga markaa laisu su'aali karo in maxaan idhaahdaayo qofka sababta uu u yimid wax laga weydiin karo. Socodkaaga oo ku aadan magaalada Maka ujeeddadiisa muxuu yahay, halkee baad ka timid, su'aalaha buu weydiiyey. Abuudarna nin aad u caqli badan buu ahaa, nin degganoo miisaan lehna wuu ahaa, nin dhacdhaco oo degdego oo fudeedka ka batay ma uusan ahayn, nin aad wax u qiimeeyana wuu ahaa. Fa qaala Abuu Darin, Abuu Dar wuxuu yidhi, ile xaaladda magaalada Maka ka jirto iyo loolanka iyo siyaasadda ka jirto buu ka warqabaa, marka xogna wuu raadinayaa, inuu xog helana wuu rabaa, inuu faashil naqdo uu fishilmana ma rabo. Fa qaala Abuu Darin, Abuu Dar baa wuxuu yidhi marka: in acdaytanii haddaad i siiso miithaaqan ballan la adkeeyey, an turshidanii inaad i hanuuninaysid haddaad igu siiso, ilaa maana aad igu hanuuninaysid adlubu aniga aan dalbaayo, facaltu waan samaynayaa buu yidhi. Haddaad ila gasho ballan la adkeeyey oo aan laga baxaynin, ballantu markaa aad bay u ilaalin jireen ayagu. Haddaad ballan ila gasho ood igula ballanto haddaan kuu sheego socodkayga iyo safarkayga ujeeddadiisu inaad igu hagaysid waxa aniga aan rabo, haa adugu waxaad doontid aaminsanaa, waxaad doontid ahaaw, aniga ujeeddada aan u socdo iyo waxa aan rabo inaad igu hagaysid haddaad ballan aad igula gasho waan kuu sheegayaa buu yidhi hadafkeeda. Ballan waayuu yidhi, waxaad adugu rabto waa kugu hagaayaaye ii sheeg buu yidhi. Fa acdaa Cali, fa acdaahu Abaadar Caliyun Cali wuxuu siiyey maa araada Abuu Dar waxa uu doonay min miithaaqin ballan xaal u ahaaday. Maa ballantii Abuu Dar uu rabay Cali wuu siiyey oo wuu ka aqbalay. Waan kugu hagaayaa buu yidhi, waxa adiga aa rabtid ii sheeg buu yidhi. Ballan weeyaan inaan kugu hagaaya waxaad adigu rabto. Hadduu marka sheegayaa socodkiisa ujeeddadiisu. Fa qaala Abuu Darin, Abuu Dar baa wuxuu yidhi: laqad qasadtu Makata, magaalada Maka ayaan u soo qasday aniga.
Min amaakina, goobo xaggiiyaana ooga soo qastay, amaakintaasoo baciidatin oo fog, abtaqii xaal aan dalbaayaan maka u soo qasday, liqaa'a nabiyi, nabi la kulankiisi aan dalbaayo, nabigaasoo aljadiidi ee cusub, wa samaaca shay-inna aan dalbaayo shay maqalkiisa, shaygoo mimaa maladiigii ka mid ah yaquulu nabiga shayga uu dhahayo. Magaalada Maka ayaan u soo qastay, amaakin baciidaa baan oga soo qastay. Marka waadii Wadaan iyo magaalada Maka dhul dheer baa u dhaxeeyey. Waxaana doonayaa buu yidhi nabigaan cusub inaan la kulmo, inaan dhegaysto hadalladiisa, inaan dhegaysto, wax kale ma aanan u soo bixin, intaasaan u soo baxay. Xaqiiqo buu raadinaya. Marka ninkuu la hadlaayana waa Caliy bni Abi Taalib, waa nin Ilaahay owliyadiisa ahoo nabiga shiicadiisa iyo ansaartiisa ka mid ah weeyaan. Dadku asaga ka baqaayo ma ahan. Fanfarajat asaariiru Caliyin, Cali wejigiisa jiitimayaashiisa ayaa furmeen radia allaahu canhu. Asaariir waxaa weeyaan wejiga wuxuu leeyahay jiitimo, jiitimaha iyo xariiqamaha wejiga uu leeyahay way kala baxaan qofka markuu farxo, way iftiimaan. Kolka Cali aad buu ugu farxay ninkan oo meel fog ka yimid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, rabo inuu nabiga la kulmo rabo, oo soo maqlay dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam, meel fogna ka soo maqlay. Aad bay marka Cali arrintaa ay u farax gelisay radia allaahu canhu. Wa qaala Cali wuxuu yidhi, wallaahi yaan ku dhaartaye, hadduu marka tawjiihaad siinaya, innahu nabigaas la rasuulullaahi, Ilaahay midkuu soo diray waayo, xaqan dhab ahaan Ilaahay uu u soo diray. Wa innahu nabigaas la rasuulullaahi xaqan waayo, wa innahu nabigaas la rasuulullaahi xaqan waayo. Ninkaad adugu soo maqashay oo aad dartiisa u soo baxdayoo masaafo baciidaa aad dartiisa u soo jeexday oo aad rabto inaad wax ka dhegaysato, ogow haddaan kuu sheegayaa waa rasuul alle oo xaq ahoo rasuulnimadiisa iyo risaaladiisana dhab ay tahay, aysan been ahayn. Waa ugu celceliyey ee wuxuu yidhi, fa idaa asbaxnaa, haddaan waaga bariisano, habeen bay sheekaysanayaan, Cali gurigiisay ku sheekaysanayaan, haddaan waaga bariisano, fatbacnii, isoo raac buu yidhi, xaytumaa meel iisoo raac, sirtu aniga aan u soconayo. Fa in ra'aytu haddaan arko shay-an shay haddaan arko, shaygoo akhaafu aniga aan ka baqaayo, hu shayga calayka adiga aan kaaga baqaayo, waqaftu aniga waan istaagayaa, ka'annii waaba anigoo uriiqu daadinaayo almaa'a biyo daadinaayo. Fa in madaytu haddaan tagane, fatbacnii isoo raac, xataa tadkhula ilaa aad ka soo gasho madkhalii aniga makaano gelitaankayga. Waa koo wuxuu yidhi haddaan waaga bariisano, isoo raac, meeshaan aniga u socdo u soo soco adigana. Haddii aniga aan arko shay oon adiga kaaga baqaayo, macnaha shakhsi mucaarad ah oon kaaga baqaayo inuu kugu fahmo inaan aniga ku wado nabiga xaggiisa aan kuu wado, waan istaagayaa buu yidhi. Aniga qiftu waan istaagayaa oo aniga oo biyo daadinaayoo kale. Biyaha marka wuxuu u jeedaa bool, kaadi ayuu u jeedaa. Waxaan iska dhigayaa nin meel ku kaadinaayoo kale, adigana marka waxaad iska dhigaysaa nin aniga aan ila soconin oo kale. In adiga iyo aniga aan isla socono yaan la fahmin, socodkanaga yaan la fahmin, lanna laba qofoodoo isla socoto iyo laba qofoodoon isla socon waa la kala fahmayaa. Marka aan u ekaano markaan socono laba qofoodoon isla soconin oo kale. Ayib, shakhsi aniga aan ka baqaaya haddaan arkane baaq baan ku siinayaayo nin bool daadinaya, yacni nin meel ku kaadinaayoo kalean iska dhigaya. Waxaad dareemaysaa marka ciriiriga xilligaa jiray iyo dhibaatada diinta laga soo maray iyo sida dacwada ay gaalada ay u caburinaysay unbaad dareemaysaa. Haddii marka aniga aan dhaqaajiyana isoo raac oo aniga i fiirsa, adiga meeshaan aniga galane iga soo dabagal buu yidhi. Habeenkii marka go'aankaasay meel isla dhigeen. Abudar marka habeenkii farxad Haa, habeenkii oo dhan farxad buu, maxaan idhaahdaaye, habeenkii waaga oo u bariyey, wuxuu dhararaayay inuu waaga bariyo, ile wuxuu rabaa subaxdii inuu nabiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam. Ru'yada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dhararaya oo ah runtii nicmo qaali ah. Lam yaqara ma sugnaanin liabidarin abidar lahaantiisa maljacun makaanu jiif uma sugnaanin tiwaala leylatihi habeenkiisa dhirirkeeda shawqan hilow daraaddii ilaa ru'yati nabiyina uu u hiloowaayo waayo. Ma seexan baa habeenkii farxad daraaddii, hurdadiiyaa ka tagtayba nabiga la kulankiisa calayhi salaatu wasalaam buu u hiloowaayay, iyo walahfatan mamanaasho iyo jeceel daraaddii ila istimaaci shayin shay dhegansigiisana uu u manaanaa, yacni uu umamaayo shaygoo mimaa maladiigii ka mid ah yuuxaa bihi maaga ilayhi nabiga loo waxyoonaayo. Habeenkii wuxuu la hurdi waayey hilow oo nabiga aragtadiisa uu u hiloowaayo, jeceel iyo rabitaan iyo mamanaasho oo uu umamaayo dhegansiga waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaanayo nabiga u imaanayo. Kalaamu rabbi alcaalamiin weeyaan waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ummadda soo gaarsiinayo. Qur'aanka oo alfaaddiisaba loo waxyooday iyo axaadiista oo macaaniyadooda loo waxyooday, waxa uu ku hadlaayo dhan baaba marka waa wada waxyi ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhabaqiisaaba waxyi iska ahba. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Kolka waxyigaas waa hadalkiisoo dhanba waa iska waxyiye. Waxyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam min Allaahi ooga imaanaya dhegansigiina daneen buu u qabaa iyo xiisad iyo hilow aragtida nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sidaas oo kale. Habeenkii marka hurdadiibaa waa ka tagtay. Wa fi sabaaxi, subxi dhexdii, madaa Caliyun, Cali baa tagay, bidayfihi, Cali martadiisuu la tagay oo Abidar ah, ilaa beyti rasuuli, rasuulka gurigiisuuna ola tagay, rasuulkii alkariimi ee suubanaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigiisii ayuu dayfkiisa ula aaday. Wamadaa Abudarin, Abudarna wuu tagay, waraa'ahu, Cali gadaashii buu asigana tagay. Abudarna Cali gadaashiisuu socdaa, yaqfuu xaal uu hoggaaminaayo, ha yaqfuu xaal uu raacayo dheh Abudar hu Cali uu raacayo, uu raad raacayo. Yaqfuu xaal uu raad raacayo Abudar hu Cali uu raad raacayo. Walxaal huwa Abudarna laa yalwi uusan milicsanaynin calaa shayin shay uusan milicsanayn, laa yaltafitu ilaa shayin waa shay uusan milicsanaynin, xataa daqalaa ilaa ay ka galeen Abudar iyo Cali cala nabiyi ay u galeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Abu Darin, Abudar wuxuu yidhi markay nabiga u soo galeen: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo." Salaanta islaamka inay sidaa tahay kollayba marka inuu Cali ka faa'iidaystay ayay u muuqanaysaa. Salaantaa buu nabiga ku salaamay calayhi salaatu wasalaam, ama inuu asiga Ilaahay ku ilhaamiyey, labadaba waa suuroodaa. Maxaa yeelay Abidar hortii salaantan cid nabiga ku salaantay ma aysan jirin. Faqaala rasuulu, rasuulka wuxuu yidhi: "Wacalayka salaamu ullaahi waraxmatuhu wabarakaatuh." Adiga dushaadana Ilaahay naxariistiisa, nabadgelyadiisa, naxariistiisa, barakaadkiisa dushaada ha ahaato. Fa kaana Abu Darin, Abudar wuxuu ahaaday awala man qofkan ugu horeeya ayuu ahaa, mankoo xayaa salaamay manka alrasuula salaamay, bitaxiyati alislaamina ku salaamay. Salaanta islaamka qofka ugu horeeyey ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku salaamay Abudar Alkhifaari buu ahaa. Fa kaana Abu Darin wuxuu ahaaday awala man qofkan ugu horeeya mankoo xayaa salaamay manka alrasuula rasuulka bitaxiyati alislaami, islaamka salaantiisana ku salaamay. Uma shaacad, taxiyadii way shaacday, wa camad, taxiyadii way camimtay, bacda dalika markaa kadib way hirgashay, aad bay u shaacday oo dadkii dhan baa laba wada, yacni maxaan idhahdaa, ay taxiyadii kala qaateen. Ayib, waa koo salaanta kadib aqbala rasuulu, rasuulka wuu qaabilay salawaatu ullaahi calayh, Calaa Abi Darin, Abi Dar buu qaabilay, yadcuu xaal asiga oo wacayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hu Abaadar ila alislaami, islaamka intii ka ahna ugu wacayo. Tashkiil buu bilaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bacda asalaam Abidar buu qaabilay asigoo ugu wacaya Abidar islaamka, oo macnihiisa uu yahay in loo hoggaansamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sharcigiisa loo hoggaansamo oo towxiidkii la qaato, shahaadateynkii la qaato, salaaddii la ogo oo wahaakada. Wayaqra'u calayhi. Haa, aqbala rasuulu salawaatullaahi calayhi calaa Abi Darin yadcuuhu ila alislaam, wayaqra'u xaal uu aqrinaayo rasuulka calayhi calaa Abi Darin alqur'aana, qur'aankana uu ku dul aqrinayo. Abudarna marka waa nin carab ahoo luqadii yaqaano oo qur'aankan fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa hadduu dhegaystay, aayaadkiisa siday u hoorsanayaan, ereyadiisa siday u dhacayaan, miisaanka asiga uu leeyahay iyo dhadhanka qur'aanka uu leeyahay iyo xaqiiqada siduu u taabanayo iyo adduun iyo aakhiro siduu ooga hadlaayo, caqliga iyo shareecada islaamka, ma og tahay caqliga saliimkaa markii shareecada lagu miisaamo, bani aadamka ayagaaba u baahan caqiidada islaamka. Waa caqiido nadiif ah oo la fahmi karo oo dadkana laga dhaadhicin karo markii la fiiriyo caqiidada islaamka. Ayib, tii buu marka dhagaystay Abudar. Famaa labitha Abudar ma negaanin isla markiiba an aclana inuu daahiriyo Abudar kelimata alxaqi, inuu daahiriyo ma uusan ka negaanin. Wadaqala Abudar wuxuu soo galay fi diini, diinta ayuu soo galay, diinkii aljadiidi ee cusbaa, qabla an yabraxa Abudar makaanahu, booskiisa intuusan ka zuulin. Isla booska kulankaa ugu horeeyey ee asiga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexmaray iyo tawjiiha nabiga uu soo jeediyey iyo caqaa'idka nabiga uu kala hadlay iyo qur'aanka nabiga uu ku dul aqriyey, wuxuu marka isku miisaamay waxyaalihii hore ee ay ummaddu haysteen iyo waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Waxaa marka u soo baxday waxa asiga uu filaayay inay yihiin, bulshadana marka waxay u baahnaayeen hadda inay heleen nabi cusub inuu soo daahiray ee la sugaayey oo ay bulshada u baahnaayeen oo bulshada ka saari doono mugdiga, nuurka xaggiina u saari doono. Nabigaa la sugaayay inuu shakhsigan yahay baa Abudar u caddaatay. Isla markiiba marka kelimada xaqa ayuu halkaa ka muujiyey, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Sidaasuu marka ku soo galay diinta islaamka asiga oo aan faaruqin makaanka markaa ay joogeen. Fa kaana marka Abudar wuxuu ahaaday raabica alaaatin, saddex haa midkoodii afaraad buu noqday. Alaaaadaasoo aslamuu soo islaame, ow khaamisa arbacatin, ama afar midkoodii shanaad buu noqday. Marka waxaa meesha ka muuqanayso min asaabiqiina ila alislaam inuu ka mid ahaa dadkii islaamka u soo sabqiyeen. Saddex baa ka horaysay ama afar baa ka horaysay oo islaamka ku soo biirtay xilligaa Abudar uu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, uuna qaatay diinta islaamka iyo dacwada uu qaatay. Walnatruk alkalaama liabi Darrin, hadalka aan ooga tagno Abidar. Qisadaa marka waxay ku fiican tahay casharka kale in la raaciyo, halka ha iska joogo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.